War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ciidankii ugu badnaa ee mucaaradka ayaa hubka dhigis lagu sameeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib howlgallo gaar oo ay sameeyeen ciidamada booliis militare, nabad sugidda iyo kuwa Haramcad ee booliiska gaarka ah. Muddo kordhin 2 sano ah ayaa la qorsheeyey. Shariif iyo Farmaajo oo Muqdisho soo gaaray garoonka Aadan Cadde, maxaa ka jira in lagu taagtaagay balse ugu dambeyn la sii daayay? Villa Soomaaliya oo heshiis qarsoodi ah la gashay Xasan Cali Khayre, Shariif oo irdaha laga xirtay iyo mucaaradkii Hawiye oo kala shakiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu noqday madi siyaasadeed. Xubnihii hore ula heshiiyey Villa Soomaaliya ee mucaaradka ayaa wejigabax la kulmay. Mursal, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, afka ayuu furtay, xog xasaasi ahna waa uu bixiyey. Soo dhowaada khiyaarta sharafta leh. Waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalka sii sheergarayso oo saaxiibada la wadaag. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aragtidadana qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo isdaba jooga waxa ay ka sameynayeen qaar ka mid a degmooyinka dhaca gobolka Banaadir, kuwa oo ujeedka rasmiga uu ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo shakhsiyaad degmooyinka ku dhuumaaleysanayo oo gacansaar dhowlo leh xubnaha mucaaradka ah ee dowladda, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa si gaar ah looga sameeyey degmooyinka Yaaqshiid, Wadajir, Dharkenley iyo Kaaraan. Ujeedka rasmiga ahna waxa uu yahay in lagu soo qabqabto shakhsiyaad hub haysta oo jooga degmooyinkaas, islamarkaana qayb ka noqon kara in ay u dagaalamaan xubnaha mucaaradka ah haddii ay go'aansadaan in ay weeraraan xubnaha dowladda ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda. Howlgalladan ayaa ila xilkasa waxay xaqiijinayaan in hub gaaraya ilaa iyo boqolaal qoray oo mucaaradku ay lahaayeen, islamarkaana ay hayeen xubno staff u ahaa, gacanta lagu dhigay oo lasoo qabtay. Ciidanka ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda, loogana hortegayo falalka amniga lidka ku ah. Balse warar kale oo ku gadaaman ayaa soo baxaya oo muujinaya in ujeedku intaa ka weyn yahay, balse uu yahay mid la doonayo in mucaaradka hubka dhigis loogu sameeyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa magaalada Muqdisho si aan kala joogsi lahayn hadda u soo gaaraya, inkasta oo qaarkood ay ka baxeen garabkii mucaaradka oo si dadban ay dowladda ula safteen. Haddana mar walba dowladdu waxa ay ka baaraandegaysaa in isku dhac dhanka ciidamada ah uu dhaco, iyada oo taa ka duulayso ayayna hubka dhigis ku samaysay xubnahan sida aadka ah ugu dhowaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horey waxaa hubka dhigis loogu sameeyey xubno u dhashay beesha Abgaal oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garab iyo gaashaan u ah, kuwa ay ka mid yihiin Genaraal Koronto iyo sidoo kale Cornel Cali Xubey, kuwa hubka dhigis lagu sameeyey. Hubka dhigista in lagu sameeyey ayaa waxaa soo dedejisay in markaasi lasoo saaray awaamiir ka soo baxday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taa oo la xiriirtay in hubka dhigis lagu sameeyo cid walba oo wadata gaadiidka militariga, dareyska iyo dhammaan astaamaha lagu yaqaano. Arrimahan dhammaantood ujeedka laga leeyahay ayaa waxay ahayd in mucaaradka culays lagu saaro. Haddaba maxaa ka jira in muddo kordhin 2 sano ah ay qorshaysay Villa Soomaaliya? Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in hadda dowladdu ay qorshaysay in ay samayso qorshayaal degdeg ah oo ay ugu horeeyaan in la meel mariyo muddo kordhin ugu yaraan 2 ama 3 sano ah. Muddo kordhintan ayaa waxaa ka shaqeynaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo muddooyinkii dambe si aad arrintan u dhiraandhirinayay. Qorshahan ayaa ujeedkiisu yahay in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo meel marin doono muddo kordhintan 2da sano ah. Haddii muddo kordhin la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagu mar walba gacantaag ayay ku codaynayaan, maadaama mid walba uu danaynayo in uu sii joogo oo kursiga uu negi ku sii ahaado.
Arrintan ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe qorsheynaya in si degdeg ah uu fuliyo oo weliba miyir la'aana. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa yidhi, marnaba cabsi lagama qabo in qorshaha ama mooshinka la doonayo in muddo kordhin 2 sano ah lagu sameeyo ma haka doono oo waxa uu noqon doonaa mid hirgalay, maadaama xildhibaanadu nin walba uu doonayo in uu kusoo sii joogo kursiga oo markaasi 2 sano oo hor leh xildhibaan uu sii ahaado. Arrintan ayaa qasbaysa in xildhibaanadu ay ansixiyaan arrintan oo sidaa iyaguna ay kaga faa'iidaystaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar walba waxaa lagu eedeeyaa in ay dantooda gaarka ah ay eegtaan oo danaha guud ee dalka ay ka hormariyaan kuwa gaarka ah. Haddaba muddo kordhintan la qorsheeyey sideeda ayay u dhici doontaa sida Doctor Mukhtaar Maxamed Cali uu qabo. Geesta kale, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo dhanka dibadda ah waday si markaa culays u saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kale ee siyaasadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Muqdisho soo gaaray, waxaana uu durba bilaabayaa kulamo gaargaar ah oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Inkasta oo saaxiibadii siyaasadda ay garabkiisa ka baxeen intooda badan, haddana Sheekh Shariif ayaa isku dayaya in uu sameeyo dadaal dheeraad ah si markaasi uu ugu guuleysto in uu meel mariyo qorshihiisa la xiriira in markaasi uu ku guuleysto rabitaankiisa gaarka ah oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu samayn muddo kordhinta hadda la shaacinayo. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna lagu waramayaa in uu u xangagaabtay dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa isla meel dhigay oo qorsheeyey in la meel mariyo muddo kordhin 2 sano ah oo xukunka uu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud, deedna uu kala shaqeeyo sidii uu madaxweyne u noqon lahaa. Xisbiga JSP ee cadaaladda iyo sinaanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Kheyre qayb ka noqonaya uu kusoo biiraya. Xasan Cali Kheyre ayaa kolkii horeba wuxuu ahaa nin si aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo saaxadda siyaasadda soo geliyey. Kheyre waxa uu ka mid yahay juniorta siyaasadeed ee saaxadda siyaasadda bilaabaha koowaad kala qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar walba ay u badan tahay inuu fuliyo waxyaabaha uu doonayo ama uu rabo oo keliya. Xubnihii mucaaradka ayaa intooda badan hadda waxay noqdeen kuwa midba meel uu u cararay, marka laga reebo siyaasiga macaangaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda lagu tilmaamayo in uu noqday madi siyaasadeed oo meel gaara jooga. Ugu dambeyna daawadee, xubnihii markaa heshiiska la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka kasoo goostay sida Shariif Sakiin, Mursal, Daahir Geelle, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale ayaa hadda la kulmaya wejigabax. Haddaba iyadoo arrinkaa ay jirto ayaa dhowaan magaalada Baydhabo loo diiday xubnahan oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday qaarkood. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan safarkoodii ku aadanaa Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaa oo toddobaadkii hore laga celiyey islamarkaana baaqday. Mursal ayaa shaaca ka qaaday in dalal ama dalabka ugu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu dhigeen safarkooda ilaa bisha November ee soo socota. Annaga safarkeena ma baaqan, madaxweynaha ayaa naga codsaday ilaa ay laga gaaro bisha November, halkaas ayay bahashu ka taagan tahay mooye safarkeenu ma baaqan, ayuu yidhi Mursal oo hadlayay. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray wararka la baahiyey ee ku aadan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu diiday safarkooda, isagu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinka. Xubnahan ayaa qorshahoodu ahaa inay halkaa ka bilaabaan doorasho qof iyo cod ah ee kula heshiiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiiskaas. Ujeedka safarkooda ayaa sidoo kale la xiriiray in ay furaan xarun xisbigooda uu ku yeelanayo magaalada Baydhabo si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey in halkaa ay ka dhacdo. Waxaa kaloo ay ku doodeen in xisbigoodu uu xuquuq ahaan la mid yahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Lafta Gareen, ayna u siman yihiin Baydhabo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bisha November ee sanadkan la qabanayo doorashada dowladaha hoose. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalka sii share garay oo saaxiibada la wadaag. Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanaya haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe dhahdo halka aad naga daawanaysa ah Nuxurka Wararka.